Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal iyo dhegaystayaalba, kusoo dhawaada cashirkeeni barashada luqadda afka Ingiriisiga. Magacaygu waa Xasan. Cashirkuna wuxuu iga imanayaa goobaha aan YouTube-ka ku leenahay ee Xasan Kurani Channel iyo Macalin Xasan Kurani Facebook page, oo daawade aad si live ah inta badan cashirada aad ugala socotaan. Waxaad sidoo kale bilaa dhib aad ku iibsan kartaa cashirada adigoo tegaya website-keena oo ah www.xasankurani.thinkific.com, oo halka hoose aan inigu qori doono. Ee daawade, waxaa mar walba aan samaynaa discount oo noqon doonta inaad ka faa'iidaysan doontaan dhowaan aan iisoo shaacin doono. Cashirka aan dhiganayna maanta waa cashirka 28aad, waana English grammar. English grammar. Hi everyone, this is Hassan from Hassan Kurani channel and from Facebook page, which really Hassan Kurani, Macalin Hassan Kurani. And if you just write down Macalin Hassan Kurani on Facebook, then my name will pop up. So without a problem, you can find my page on Facebook. Or why not you just go to our new website, which is www.hassankurani.thinkific.com, where you can buy our courses. Definitely, if you are already a student, okay, do not worry. Just send your name. I will manually register your name. So that is only simple. Just send your email. Aan kusoo dhawaano markaasi cashirkeenan oo ah English grammar. Waa aad buu muhim u yahay markuu English grammar yahay. Then cool down, istajiya. Waa present, waa past perfect tense. Past perfect tense oo daawade ah waktigii aan jeclahay inaanu dhiganayno toddobaad inuu yahay, waayo waxaan hore usoo dhiganay saddex present aan hore u sheegayba, oo ah simple present tense, present continuous tense, present perfect tense. Saddexda halka ay dhig. Pastiska maxaan ka dhiganay? Simple past tense, past continuous tense, waktigan oo ah imika isaguna past perfect tense. Futureka maxaan weli ka dhiganay? One, oo muxuu ahaa? Simple future tense. Marka daawad, waxaa la rabaa inaad isku hayso waktiyadan, inaad isku haysaa loo baahan yahay, inayna kaa kala fakerin. Isku hay si hadhow faraqa iyo differenceka udhexeeya aan u kala fahano. Haddaba maxaa lagu isticmaalaa past perfect tense? Waxaa la yidhi the past perfect tense, hadda halkan ila aad ila socoto, waxaa la yidhi past perfect tense waqtiga la yidhaahdo is used, waxaa lagu isticmaalaa, to show, inuu ku tuso, that something happened, inay wax dhaceen markaas ama waqti ficil dhacay, before another action in the past, ka hor intii uuna ficil kale oo past uuna dhicin. Waa laba markaasi dhacdo oo labaduba maadi ay yihiin ayuu noqonayaa past perfect tense kii horreeyey. Masalan oo kale, albaabka ayaan qaraacay, waa layga furay. Qaraacitaankii iyo furitaanku labaduba waan soo dhaafnay. Hase ahaatee qaraacidii albaabka aad qaraacday wuxuu noqonayaa past perfect tense, halka lagaa furayna waxay noqonayso simple past tense ay noqonayso. Nasiib wanaag, simple past tense na horey baan u dhiganay oo waa aqoonsan kartaan siduu ahaa, isagii oo ahaa magacuyaal loo geeyey ficil buu isagu ahaa. Hase ahaatee kani waa kan ka duwan yahay. Waxaa la yidhi haddaba it can also be used, waxa weliba lagu isticmaali karaa, it can also be used, waxa weliba lagu isticmaali karaa, to show, suu kuu tuso, that something happened, inay wax dhaceen, before a specific time in the past, ka hor waqti cad oo cayiman oo la isla garanayo oo past ah. Sida matalan oo kale, waxa aan showgan daawaday ka hor 2007-dii ayaan daawaday. 2007-dii waa wax la isla garanayo, specific time ah weeyi. Bal jumladaha haddaba aan isku leeyahay isku aan fiirsan doonaa iyo qaabka uu samaysan yahay. Ha fogaanin, attentionkaaga waa inuu ila joogaa. And how to form the past perfect tense, sida loo qaabaynayo ine wax walba qaab buu leeyahay. What is the difference between present perfect tense and past perfect tense? Then you have to figure out maxaa u dhexeeya present perfect tense iyo waqtigan aan dhiganayno oo ah past perfect tense. Then you have to figure out, waa inaad fahantaa formka udhexeeya. Waa mid walba qaabkiisa iyo qaacidadiisa waan soo sheegaa. Marka it's your work, adiga shaqadaada weeyi inaad qaacidooyinka aad kala ilaaliso, mid walba meeshiisa aad ku xafido. Okay, to form, waxaa la yidhaha how to form the past perfect tense, sida loo qaabaynayo ama loo samaynayo past perfect tense. To form past perfect tense, si aad u qaabayso past perfect tense, you use, waxaad isticmaalaysaa, the past tense, ficilka markaasi the past tense-ka Oo maxay ah markaas? The past tense of the verb had baad isticmaalaysaa. Ficilka past tense of ficilka to have aan idhaahdo ayaad isticmaalaysaa. Ma arkaysa? Oo muxuu noqonayaa markaas? Kaasi waa had de pastkiisu, soo maa? Plus loo sii geeyey, maxaa loo geynayaa? Loo sii geeyey past participle, past participle, past participle verbs baan idhaahdo. Marka muxuu noqonayaa? Is equal to, markaa soo bixi doonaa waxaa la yidhaahdo past perfect tense buu noqonaya. Ma fahantay? Maxaa la yidhi? To form the past perfect tense, si aad u qaabayso past perfect tense, you use, waxaad isticmaalaysaa the past tense of the verb to have. Ma arkaysaa? Past tense-ka ama ficil maadiga markaa to have ayaad isticmaalaysaa oo had loo sii geeyey. Maxaa loo geynayaa? Past participle verbs, ficilada past participle verbska oo mid ah ayaa loo geynaya, ama past participle verb oo s-tan inagaba reebba, maxaa inoogu daaliyey? Ma arkaysaa? Hal ficil oo markaa past participle ah ayaa la isticmaalayaa. Markaasuu noqonayaa maxay oo soo baxaya waqtiga la yidhaahdo past perfect tense, isagii oo caadi u cayiman oo macal tusaalihii caadi una oo waadaxa oo tusaalihii halka hoose u fiirso. Maxaad u baahan tahay? Number one, inaad samayso past perfect tense waxaad u baahan tahay subject, magacuyaal. Magacuyaal markaan ku leeyahay waa I iyo she iyo they ama the book, the teacher, the house. Subject waa ma wax weeyaan, waa subject plus loo geeyey had. Dhammaan had bay wala qaadanaya, isma bedelayaan, dhammaantood had bay wala marayaan. Had plus past participle plus past participle, ficilkii past participle. Oo maxay ahaayeen past participle-ku? Haddaad xasuusto, waa sida spoken, written, seen, caught, taught, brought, had, done, made. Ficiladaas ugu dambeeya weeyi, ficilka ugu dambeeya conjugationka, maxaan ku dhahay, English verbska weeyaan. Okay, iyadii oo jumladan haddana halkan geliyo fariiso. Subjectkii waxaan soo qaatay she, hadna way imanayso, waan soo dejiyey, halka past participle-na ficilka slept aan soo qaatay. She had slept, way seexatay. Qaabkaas uu samaysan yahay. Haddaba waqtigani keligii inta badan isagoo jooga ma arkay sida dee sheekada markuu ku jiro. Waa sidii aan kuu sheegayo, waa laba dhacdo oo past, xilli aan soo dhaafnay wala dhacay. Waxa weeyaan shil baa dhacay, shil baabuur baa dhacay, kabacdina ambalaaskii baa yimiday. Ambalaas imashada iyo shilka dhacay midkee horreeyey? Horta shil baa dhacay. Shilkii markii uu dhacayna ambalaaska ayaa yimiday, soo maa? When the accident had happened, markuu accidentku dhacay, the ambulance markaysaa came, ambalaaskii baa yimiday. Bal u fiirso, when the accident had happened, had happened, accidentkii markuu dhacay, the ambulance, ambulancekiibaa came, imiday. Marka came taasi waa simple past tense, had happenedina waa maxay? Waa past perfect tense. Okay, waad ila socotaa, kama dhicin baabuurka. Hoosaan u dego. Some examples of the past perfect tense. Waa kan xoogaa tusaale ah oo past perfect tense ah. Ila fiirso. She had spoken to her before the wedding. Waxa iyada la hadashay before the wedding, ka hor arooskii ayay iyada la hadashay. She had spoken to her before the wedding, ka hor arooskii bay la hadashay. The president, presidentku, jumladuuse u samaysan yihiin u fiirso, not here, jumladuuse u samaysan yihiin u fiirso. The president, presidentku ama madaxweynuhu, had left, markaysaa waa tegay, by the time I got to the presidential palace, ka hor intii aanan guriga madaxtooyada tegin, ka hor intii aanan gaadhin, ma arkaysaa, guriga marka ama qasriga madaxtooyada intaanan tegin. By the time I got to presidential palace, I had sent the letter, waraaqda ayaan diray, before he apologized, ka hor intii isagu una apologize garayn. Let me write down, aan isku hagaajiya halkaas. I can say I sent the letter, waraaqda ayaan diray, before I apologized, ka hor intii aanan raali gelin. I had sent the letter before I apologized. Waraaqda ayaan diray ka hor intii aanan raali gelin. Maan raali geliyey horta markaasaan waraaqda diray miya? May, waraaqdaan diray horta, number one. Number two-na dee waan raali geliyey markaas. I had sent the letter before I apologized. No problem haddaan soo horreysiiyo I apologized markaysaa. I apologized before I had sent the letter.
I apologized before I had sent the letter. I can say I apologized before I sent the letter. Gabadha Kate la yidhaahdo had wanted, waxay doonaysay, to see the movie, inay daawato markaasi movie, filimka, but she did not have time, laakiin waqti may helin. Way doonaysay, manaa wax ay rabitaan ay doonaysa ayay ahayd. Markaysaa she wanted, waxay doonaysay, waa markii hore. She wanted, waxay doonaysay, to see the movie, inay filimka daawato, but she did not have time, laakiin waqti may helin. Mar walba, daawade, u fiirso qaabka jumladdu u samaysan tahay, waa muhim. Magacuyaal loo geeyey had, loo sii geeyey ficil past perfect tense. Keep that in your mind, waayo to remember the forms and the formulas of every tense is very important when you want to speak, because waayo 12-ka waqtiya wax ka badan ma hayn kartid. Mar walba formula, qaacidada inaad maskaxda ku haysaa muhiima. Okay, using past perfect tense, isticmaalida past perfect tense baan si usii socono. There are several situations, waxaa jira xaalada markaa dhowr ah, where the past perfect tense can be used, halkaasi oo past perfect tense-ka la isticmaali karo. To show, waxaa ka mid ah, that an action, inuu ficil, happened, uu dhacay, before something else in the past, ka hor intii wax kale oo maadi ah, waqti kale oon soo dhaafnay intuuna dhicin. Matalan oo kale, waa sidaan sheegaya, waxa weeyaan waxbaa dhacay, laakiin waxaa dhacay ka hor wax kalaa dhacay ahayd. Bal u fiirso: I stayed up all night before because I had received bad news. Habeenkii oo dhan waan soo jeeday sababtoo ah, waa maxaad soo jeeday? Sababtoo ah I had received bad news, waxaan helay war xun ayaan helay. Manaa warkaasaad ka seexan weyday. Marka war xun baad heshay, waad seexan weyday markaa, soo maa? Midkee horreeyey markaa? Warka xun baad heshay, kabacdina waad seexan weyday, garanay. Manchester United, this is my favorite team, la soco. Manchester United lost many of the games. Manchester United waxay ku guuldaraysatay ciyaaro badan markaas ayay ku guulaysatay, ayay ku guul daraysatay, because, sababtoo ah, they had not brought, may keenan, a good coach, tababaro wanaagsan may keenin, tababaro wanaagsan may keenin. Sababtuna waxay noqotay inay ciyaaro badan ku guul daraystaan, ku guul daraystaan. U fiirso, midkee horeeya? Number one, dee tababaro fiican may keenin. Maxaa ku xigay? Dee ciyaaraba, ciyaaro oo dhanba way ku guul daraysteen, garanay. She had met him, way la kulantay isaga, before you introduced her to us at the party, ka hor intii iyada aanad nagu berin annaka xafladda. Marka iyadu isaga way la kulantay before you introduced her, ka hor intii iyada aanad nagu berin, introduced her to us, intaad annaka nagu berin, at the party. Number one, gabadha ayaa wiilka la kulantay. Dee kabacdi baad markaa adigu aadna bartay markay xafladdu timiday, markay xafladda timiday. Laakiin gabadhan wiilka horeybaba usii taqaana weeyi. Ma fahant? Ka dhicin baabuurka. He had learnt Spanish, waxa uu bartay luuqadda Spanishka, before he moved to Madrid, ka hor intuuna Madrid u guurin. Haye, maxaa dhaca horta? Luuqaduu bartay, markaa kadibna dee Madrid buu guuray wey. Marka waxa weeyaan ka hor intuuna Madrid u guurin luuqadda ayuu sii bartay. Way wanaagsan tahay. To show that an action happened before a specific time in the past, si aan u tusno, to show, si aan u tusno, that an action, inuu, maxaan ku dhaha, ficil ama dhacdo, happened, ay dhacday, before a specific time in the past, ka hor waqti cayiman oon soo dhaafnay. Waqti cayiman, cayiman markaan leeyahay la isla garanayo, 2008, last year, last month, waan isla garanaynaa. Markaas waxaan idhi she had founded her businesses, waxa ay aas-aastay markaasi ganacsigeegan, before 1990, ka hor 1990-kii. She had never played tennis, tennis weligeed may ciyaarin, until last Friday. Macnaha Fridaydii baaba ugu horreysay weeyi. Fridaydii aan soo dhaafnay baaba ugu horreysay markaa tennis oo ciyaarto.
They had got engaged before last month. Waxa ay markaasi ay fargalka isku geliyeen oo ay noqdeen dad isku doonan ay noqdeen last month, bishii hore, ka hor bishii hore. Before last month, ka hor bishii hore. He had fallen asleep, waa gamcay, before 7 o'clock, ka hor 7dii oo pila. Haddaba daawada, in aad su-aal ka dhigto miyay adag tahay? No. Qaabka su-aasha looga dhigayo dee waan soo aragnay, waayo halkan had baa jirta. Haddaas uunbaa banaanka la geynaya, ficilka lama taabanaya. Ficilkana wax isbeddeloo ku dhacaya ma jirto, wax isbeddeloo ku dhacaya ma jirto. Waxay noqonaysaa "Had she founded her business?" Negative haddaad ka dhigaysana, diidmana, "she had not" un weeye. Haddii ficilku uu kalkaaliyo wato, oo muxuu yahay kalkaaliyuhu? Kalkaaliyuhu de waa had imika, waayo she waa magacuyaal, hadna waa kalkaaliye, founded waa ficil, her businesses iyo wixii ka dambeeyaana dee waa faacilkii. Ma fahante? Marka hadduu ficilku ama jumladdu ay wadato kalkaaliye, auxiliary hadday wadato, umaba baahnidba inaad wareerto. Markaad su-aal doonaysana, auxiliarygunbaad geynaysaa banaanka diidma. Markaa waxdana iyadunbaad not kuwii ku daraysaa, isma dhibaysid. Haddaba daawade, adiga nagu xidhan markaa Facebook, haddii aad rabto in private lessons, cashiro gaara lagu siiyo haddaad rabto, waxaad iga soo qaban kartaa isla bartan aad iga daawanaysa Facebook ayaad iga soo qaban kartaa, amase iiguba reebba, maxaan ku idhahdaa, fariin iigu reeb haddaad YouTube-ka iga daawanayso. Haddii kalena dee daawada, waxaaba tegtaaba ood qurbahan joogto, haysdhibinba, adduunku hore mar buu gaadhay. Qaraac www.xasankurani.thinkific.com. Cashirka aad doonayso halkaa ka iibso, videoyadiyo taxan ood caadi u daawanayso, isagiyo kii ood soo dejisan karto. Videoga iyo cashirkaba waad soo dejisan kartaa, videoga iyo cashirkaba waad soo dejisan kartaa. Waa wax aad u sahlan in run ahaantii aada isdiiwaangeliso. Haba iibsan haddaad doonto, laakiin waad isdiiwaangelin kartaa, cashirada freegana waad daawan kartaa. Mar walba waxaad daawada iyo dhegaystiyo adigay iga mudantihiin in aan nii sameeyo xitaa cashiro free ah oo aad kala socon kartaan pageka aan Facebooka ku leehay iyo Xasan Kurani channel, waayo muddo dheer ayaad ila socoteen. Cashirada freegana waa nagu soo saasaa niigu soo, maxaan kusaa niigu soo daadinaya. Meelaad joogtaanba waa Macalin Xasan Karaani oo leh maalintu, habeenku, galabtu ani wacata meelaad joogtaanba. Thank you for watching.